Salaamaya. Anoo daliisho, anoo daliisho, anoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ognahay in kacdoon ka dhacay, kacdoon shacab, dhulkan Dhulbahantuu dego ee Sool ugu horreysay, magaalada Laascaano, kacdoon shacab inuu ka dhacay. Kacdoonkaa shacab ninkii kiciyey dadkooda leynaya le dadkooday ka kaceen oo la leynaya nindoorkoodii siin iyo saad loo kala saari waayey. Markii dambena argagixiso lagu sheegay, argagixiso lagu sheegay. Waxaynu ognahay inuu ninkan meesha haystayna Biixi la yidhaahdaa ee dee waa siday sheegeen, inkastoo aanay jirin aan Daarood ka waaninayo inay afka ka daayaan SNM. SNM, SNM waxa la yidhahdaa ma jira. Nimankanina SNM may ahayn. Runtaan idiin sheegaya, horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celiyay. SNM ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed bay ku dagaal gashay, kumay dagaal gelin xaafad. Ka daaye, way madheene. Nimankan waa nimankii laayey ee dhabarka wada toogtay. Markaa ninkii la ciilay ayaa magaciisii nin kale ku sheegaysaa. Ninkani markaa wuxuu sameeyey meesha haystaa inuu Cumar Geeluu la hadla. Wuxuu yidhi Gurguurta la hadal, ninkan qaadwala ah, waxaad ku tidhaahdaa garaadada adigu yeedh. Waa la diiday. Waa nigii idiin sheegay ina Cumar Geelle Xamar buu tegey, kii Kenyana waa yimi, kii Itoobiyana waa yimi, kii qaadwalahana waa fadhiyey. Waxaa la yidhi IGAD baa gelaysa iyo wax inay Cumar Geellaa gelayo gogol u dhigaya Jabuuti, Somaal, Isaaqa iyo Dhulbahanta. Dee sheekadu waa sidaa, Isaaq iyo Dhulbahante ayuu gogol u dhigaya. Haddaba aan idiin warramo, aan idiin warramo. Haddaba riyuhu hadday dib leeyihiin, dib dabadooday ku qarsan lahayn. Ina Cumar Geelaan inoo daliilinaya. Haddaba ninka Soomaali baabi'iyey waa ninkaa, ninkaa sac Jabuuti waa ninka Soomaali baabi'iyey wey. Aan idiin daliisho, aan idiin daliiliyo ina Cumar Geele Soomaaliya soo baabi'iyey. Waa ogeydeen shirkii Carta uu yihi Soomaaliya waa walaaladay, isu yeedha, dagaal sokeeyaa daashaday, gogol baan u dhigayaa dhulkoodii, wadad Soomaali baan ahay, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, Jabuuti baan haystaa, kaalaya. Waa la yimi. Wuxuu inoo sameeyey waxaynaan weligeenba isugu iman. 4.5 buu inoo sameeyey. Wadda Soomaaliya isugu iman laadahay. 4.5 ninka sameeye Soomaali kala qaybiyey waa ninkaa wey. Markaa hadduu dib daba riyo dib leeyihiin, dabadooday ku qabsan lahayn. Aan sii wado. Waa nin Ciisaa, hooyadiina waa Samaroon. Meel walba Ciisiya Samaroon baa dila dega, wuu isugu dhiibaa maalin walba oo xeebta waad aragta, isaga isku dira, isaga ayaa isku dira. Waa hooyadii iyo aabbihii. Markaasuu kuwaa soo siiya, markaasuu yaa laaya, halkaa isku qabsada. Ma ninkaasaa Sool nabad ka talinaya, hooyadii iyo aabihii madaxa isu gelinaya? Hadday haddaba riyuu dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahay. Waxay aan sii wado. Meel kasta Ciise waa tan lagu weeraray dhulkoodii. Booyad biyaah, booyad biyaah weli midna uma geniyo gurmadaa hadalkiisa. Ciisoo la laynayo oo dabeeta Ciisaa qurbaha inta lacag ka ururiya Jabuuti ugu diray yuu ka qabtay. Markaasuu akoon ku shubtay, uu yidhi hala laaya daaye, way dalka igu qabsanaya. Muxuu dalkii Jabuuti ku abuuraya? Senegal, Central Africa, waxaynaan garanayn oo qurun iyo qashaabiira yuu ku abuuraya. Ma ninkaasa Soomaali wanaag u wada? Waxaa kaleynu ognahay cod laga duubay isagoo le oog baynu shidaynaa, oog ayaanu shidaynaa, Jigjigaynu oo ka shidaynaa, Hargeysaynu oo ka shidaynaa, Garooweynu oo ka shidaynaa, Laascaanood baynu oo ka shidaynaa, Kismaayaynu ka shidaynaa, Xamar baynu ka shidaynaa, waxaynu ka shidaynaa Burco, meel kasta oog baynu ka shidaynaa, si ay Soomaali isugu maqnaato ya ay mashquul isugu haataan, ay noogu mashquulin buur. War ma ninkaasaa nabad iyo Soomaalinimo idiin wado? Aan sii wado, afkeeday kala haysan weydey. Aan sii wado. Inan iyo inan wati laysa siiyey Jabuuti. Hadda dhegayso, inan iyo inan baa Jabuuti laysa siiyey. Siyaasad bay haydee, ma ahayn dee inan iyo inan laysa siiyey. Wuxuu doonayaa koonfur, koonfur meesha la yidhaahdo ee Xamar ka kowdahay, inuu Hawiyo isticmaalo, uu yidhaha: "Hawiyo, ii shaqeeya, sidaan idhaada ka yeela." Waqooyina Isaaq u isticmaalo. Sheekadu uu socdaa ina Cumar Geelle aan gunaanadee waa taa aan gunaanado. Sheekadu u socdaa waxa weeye, Hawiye waa inaan Xamar idinka idiin isticmaalaa iyo koonfur, Isaaqow idinkana waa inaan waqooyi idiin isticmaalaa. Dee yaad isticmaali karaysaa? Sac Jabuuti baa tahay miya? Dee kaalayoo nahabaan. Asalkiisii horena Xabashi buu ka yimi, ma aha nin Ciisaa. Waa hilib ceedhin weeye, hilib ceedhin. Naxariis male, dadnimo male, damiir male. Waa Soomaali xaqiiqda un weeye. Aan sii wado. Ninkan korankaa ee meesha haysta, lacagtuu masaakiintan ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo lacagtuu ka dhacay yuu sheer la galay warshadda layrka ee Jabuuti. Lacag bay ka hayaan. Kan Gurguurtana lacag bay ka hayaan. Marka waa ku shaqaysanaya. Hadday aad u gasho oo lacag ay ku hayaanna, hooyada iyo aabbaha baad wasta. Ogaada, waa dhaqanka ina Cumar Geelle ku shaqaysta ninkaa sax Jabuuti. Markaa ninka noocaasa, Dhulbahantow, ee ninkaa gacanta ku haya koranka ee Gurguurta gacanta ku haya, waxa ka yeeshaan ma jiree. Wax allaale waxa doontaan ku dhawaaqda. Koonfurra waxaa loo isticmaalaya Hawiye, Hawiya koonfur loo isticmaalaya. Soomaalinimo in la baabi'iyo ayaa la doonaya oo guruubba meel la dhigto. Waxaa loo socdaa waa intaa un. Nin kalena Soomaali wanaag uu sameeyo daaye, wuxuu ku seexdaa oo kusoo toosaa Soomaali siduu baabi'in lahaa. Waayo waa nin Xabashiyada hilib ceerin ka dhargay. Waa nin Xabashiya wey, nin Islaama oo ashahaata oo Ciise ah maaha. Waayo kasoo waxaan kaa idinkaga soo bilaabay Ciise waxaa ku socdo aanu juuq lahayn, waayo waxba kama gelintii. Senegal iyo buu u shaqaynaya Sri Lanka, Senegal iyo buu u shaqaynayaa Central Africa. Nin Soomaaliya oo Islaama oo ashahaata maaha ninkani. Ciisuu baabi'iyey, quraaraduu dabada ka gelaya ninku qabtana quraarado. Nin ashahaata maaha ninkani. Marka yaynaa ninkaa isugu tegin. Hawiyena waxaan leeyahay, Hawiyaha caqliga leh, ninkan Gurguurta la yidhahda aad madaxweynaha ku sheegaysaan ma ahayn ninkaasi. Ina Cumar Geello u shaqeeya, ma Soomaali uma shaqeeyo, Jabuuti buu u shaqeeyaa. Ogaada, iyo calooshiisa iyo carruurtiisa wixii doortayow. Hadhow Soomaali way baabaaday, waryaa Soomaali nala dha sameeya, waaqi maxay waay, yaanaan idinka maqlin. Hawiyo layma sheegin, ha odhanina. Waddadii haraqlaysay maraysaa. Soomaali waa loo soo galo, waa la cirib tiraya. Ragga loo adeegsanayana waad aragtaa. Waa in waa Xasan Sheikh, ina Biixi, waxa noocaasa loo shaqaysanaya. Waxaana ku shaqaysanaya ina Cumar Geelle iyo qurun iyo qashaabiirka iyo Imaaraad iyo wasakh iyo kudaafad. Bal nin gurigiisi loo adeegsanaya gubniinkiisa ka hor, bal nin gurigiisii gubniinkiisa loo adeegsanayo. Ilaahay baan ku dhaariyay, ninka 4.5 loo sameeyey inaan ku kala tagno ee 4.5 sameeyey Sool, Ilaahay baan ku dhaariyay, nabadgelyo ma ka dhalanaya? Wa su-aal. Gogoshan uu la wareegaalaysanaya waa gogol suna, waa gogol suna, waa gogol baabi'isa. Maaha gogol nabadeed, waa gogol baabi'isa laynagu baabi'inayo. Ha tegina Jabuuti. Ninka tagaa waa nin Ilaahay cadaabayo wey. Ogaada, waa lasoo afjaray ninka, waa la ogaaday wuxuu yahay, waa la ogaaday. Waayo waxaa laga eegaa qofka tiisaa laga eegaa qofkaad wax ku darsanayso. Iminka kani meesha haystaa ina Biixililaya koran dhaqle meel alaale meel u qabta maja lacagtii bay ka hayaan. Markaas warshada layrka ee Jabuuti yaanu sheerin kaaga dhigin, saasuu ugu shaqaynaya. Dhowr qasrina uu ka dhistay.
Meeluu qabanaya iska yar, xiniyaha ay hayaan, xiniyaha yay hayaan. Waa kaa marba u sii cararay, meel kaluu qabanaya maad aragtay, waa Jabuuti sii carar. Maruu xeedho qaado uu yidhaha inantayada inanteedii baa la guursanayaa, iyo maruu wax kale sameeyo. Waa kan afar magaalada lagu yidhaahdee Berbera intuu tegey iyo intuu Jabuuti tegey saddex laab waxaa badan intuu Jabuuti tegey. Berberiya Hargeysana intiisu jira oo Berbera dee Hargeysaa xukunta. Ka warraba dee. Marka noocaasaa lagu shaqaysanaya, nooca lagu shaqaysanaya waa nooca weeye. Taasi waa taa oo waxa weeyaan ina Cumar Geelle iyo Igadkan iyo waxaanaa la wareegaysaa. Waxaanse leeyahay IGAD, United Nation, Maraykan, Russia, Afrikaan, midina adeer ma laha Sool Dhulbahantaa leh, iyagay u taalla waxay ka samaysanayaan. IGAD iyo waxaan lala wareegay hu IGAD sac gabi sac Jabuuti baa aniga IGAD ii noqonaya, gurigiisa baabiinaya. IGAD na ma laha, Isaaqna ma leh, Hawiyana ma leh, Ciisana ma leh, Daarood kalena male. Nimankaa Dhulbaante ee ku shiraya garaadadoodii madax iyo majo wada jooga ayaa leh. Siday u gelayaan iyagay u taallaa. Hadday doonaan waxay odhanayaan state Dhulbahante, iyagay u taallaa. Yaan lagu wareegaalaysan. Igadna shaqo Ilaahay kuma laha, waa dhul Dhulbahante weeye. Hawiyana waxaan leeyahay dee ninkaa Jabuuti waddankii dhammaaya laydin dhiibay ha idin isticmaalo, idinka idin taalla, waxba nagama gelin annaga. Wax allaale wax naga gala wallaahi ma jirto. Awal horeba waan ogaa caqligiinaan aqaani. Yaa waddan dhan oo sidii siiya oo warqaddii iyo qalinkii sidaa isu saaran yihiin oo wasaarad kastaa shidan tahay yaa laydinka yaaca. Jiingadii baa fufujisatee. Awal horeba anigu waan idin ogaa, nin idin yaqaanana, awal horeba nin idin yaqaana ayaan ahaa Hawiyo. Waddan dhan oo saa u rangaraysan rangaraysan yaa laydinkaga tegi. Maxaa laydinku yimi? Kharaabado loorwoodho u samaysateen, isbaaraba nin fadhiyo. Marka imikana waddan dhan oo ciidan leh oo wax walba leh yaa laydinkaga tago. Emerson baa sii haysataana leedahay ha fadhido. War ordo oo meesha Ilaahay naftiisa u geeyey. Dadnimo halkaasa ka tagteen. Bal waxaa idinku shaqaysanaya, bal waxaa idinku shaqaysanaya ee Gurgurta ku shaqaysanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii mujrimka ahin baa hadlay, wuxuu aflagaadeeyey Garaad Soofe. Bal hadda dhegaysta ilmaadreeya, oo uu yidhi dhibaato caynkan caynkan caynkan. Garaad Soofena uu garnaqsada. Waa runtii. Marka ugu horreeya Garaad Soofe halkan waxaan ka siinaynaa xaal, anoo ku hadlaya afkii Habar Jeclada. Ninkaasi waxaad Garaad Soofow og tahay caaqilkii ugu weynaa, noogu weynaa, caaqilkii noogu weynaa, caaqilkii noogu weynaa ee Nuur Heetiye inuu yidhi xilkan ka qaado. Suldaankii Etoobiya aan u samaysanaad ogeyd ina muxuaha ina Hebel Dibi waddanka ma soo geli karo, waa yidhi waddanka ma soo geli karo. Fidmada cidda wadda, fidmada cidda wadda, Garaad Soofo waa ina Kaahin. Ninkaa ha noo maqlina, ninkaa reer galbeed baa ku shaqaysanaya, waad ogtihiin, horena waan idinku sheegay. Ninkaasi wuxuu u shaqaynayaa niman Habar Awala oo la yidhaahdo Sacad Muuse ayaa ku shaqaysta. Koob adigu ilaa 42 sannadood way raranayeen, 40 sannadood way raranayeen, 40 sannadood way rarayeen. Marka halkan xaal baanu idinka siinaynaa haddaad tihiin Dhulbahanto guud ahaan iyo garaadka Garaad Soofe. Waxaanu leenahay raalli ka ahow, ninkaasi waa nin lagu shaqaysanayo, waa nin lagu shaqaysanayo, nin lagu shaqaysanayo weeye. Marka in laydin aflagaadeeyo oo wax walba laydinku sameeyo wuxuu shaqaynanaya waa adiga arka. Meeshan uu hubka la taagan yahayna waa gurigiisii iyo gurigiinni.
Ka warraba ninkaasi, nin annagaa ma idin leegi? Nin annagaa ninkaa colaadda iyo kaarayaasha iyo kurunka iyo kudaafadda ku soo guraya Laascaano, nin Habar Jeclaa ma idin leegi? Waa maya weeyade. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii maalintii dhawata Laascaanoo joogtay goostay, in adeerkii Ruma dhalay, Ugaas Mahiigaan, in adeerkii Ruma yaa dhalay. Garowe isagoo si socday ugu dambaysay saldhigga dhexaa lagu dilay, 4 bilood baa la garaacay. In adeerkii Ruma dhalay, war inaga daayay buu, waa la garaacay, cadow buu gacanta u geliyey. Markaa ninkaa ina Kaahi dee qoloftiisa annaga ahe, caawa haddaad dishaan gashi iyo godobtoona male. Anaa Dhulbaanta idiin sheegaya, gashi iyo godob uu ina Kaahin leeyahay wallaahi ma jiro. Ninka dagaalka wadaana waa isaga, ninka qaska wadaana waa isaga, ninka isku keen dilayaana waa isaga, ninka loo soo dhiibay suntana waa isaga. Ina Biixina waxaa ku shaqaysanaya ina Cumar Geelle, isagana ina Biixi baa ku shaqaysanaya. Waa simple. Ina Cumar Geelle ayaa ku shaqaysanaya ina Biixi, ina Biixina wuxuu ku shaqaysanaya ina Kaahin iyo ina Sulub iyo ina Qambi iyo ina muxuu ahaa ina Cali Koore iyo qurun iyo qashaabiirka. Midda kale aan idiin sheegaya, ina Sulub isna wuu hadla, maaha ninkan xaj soo Habar Yoonis. Suldaankoodii aada ogeydeen ee Habar Yoonis ee guud waa ninkii dilay. Waxbaan idiin sheegaya maanta, habaar qabe miidhan oo dhiigyaca baa laydiin soo diray, kaasina ma matelo Habar Yoonis. Anoo ku hadlaya afka Isaaqa, nimankaasi maaha niman annaga Isaaqna shaqa idinkuma laha. Wax allaale waxaad doonaysaan meeshiina ka sameeya, ciddii idinku tilmaadaana wallaahi waa jihaad gashi iyo godobtoona male. Runtaana nagu idiin sheegaya, ina Kaahinna waxa weeyaan dagaal ooge deriskiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisa iyo reerkiisa un ku maqan inay isdilaan. Waa ninkii Caynaba gogasha Dhulbahante kula dhiganaya, qodobada la saxeexanayay. Meeye qodobadu dadka lala saxeexanayay? Ila waa kii fadhiyey hadduu nin islaama yahay. Ina Kaahinow ama mujrimow sidaas u taqaan, waa adigii Caynaba fadhiye. War wixii lala saxeexday Dhulbahante meeye? Munaafiq miyaadan ahayn? Markaa Ilaahay ka go'ay oo dulliya oo dad ku shaqaysanaya, annaga ma tihid. Magaca ayagana han sheegan, aaladana annagaa fadhina. Dhulbaantana waxaan leeyahay, annaga maaha, xaalla ka qaata. Mar haddii wuxuu dee waxaa yihiin sida uu garaadku u garnaqsaday ee nabadda uga soo shaqeeyey ee uu u garnaqsaday ee uu u garnaqsaday ee ugu caddeeyey arrintan la yaabo, ilaa afaadan lahayn ma qabati. Tii uu ooygayay unbaa lagu soo oogi. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay inan yaroo miskiinadahoo maxaa la yaha Qadan Qaran oo ka ooyeysa social mediahan. Inantaasi xusbina maaha, urura maaha, Somaliland iyo calankay aaminsan tahay. Nin halkan ka tegay Ustri, halkan uu ka tegay Ustri, nin gaalaa qabay oo cad oo waa ninka kabaradaha iska qariya ayaa Hargeysa tegey. Inantiiba RRU buu ku macnaa RRU-doo qoomaluuda de, inantiiba RRU ayuu ku dalbaday, waan ku dilayaa caynkanuu yidhi. Dabeete waxbay ti waa lagu qabaa wo waa lala kacay. Inantiibaa saddexdii habeennimo, ciyaalkana habara walbay u leedahay, Sacad Muuse u leedahay, waa la kaceen. Markaasuu yidhi ciidda dhulka ka qaad, qoodhiin iyo xeradin meesha caynkaasi meel ummadi isugu timaado oo la yidhahdo waa Somaliland maidin leegta. Inantii yarayda Samaroon ee ay qabeen berigii ee calankeeda ku sariirta ku guglatay way noogay saddexdii habeennimo. Diinta Islaamku waxay ku leedahay qofku markuu gurigiisa dabadda inta uu gurigiisa ku jiro uma geli kartid, waaba sacaad. Dabadda markuu ka soo baxo waxaad doonaysa ku samee. Gurigeedii hurdada yay galeen nimanka inanta calankaa gurigeeda ku hurda arkay ee sirdoonka helay. Qof dadkii qoryaha sitee Lascaanoo dadka ku dilayey ayay waayeen baynu leenahay, haddaan iyagu dilay yaa loo sheekaynaya. Markaa inantaa yar ee dee sodohda ah ee carruurta u dhashay ee ooyeysa ee barooranaysa ee lagu haysta calanka Somaliland, dee waaba lagu haysta malaa iyadaba Somaliland tiye. Waxaan inay been yihiin intaasay kaaga cadda. Waxa meesha maamulayana waxa iyo ki yaraaye ina dabeer farow u dhalayna bixi ee gaanka wata dee guryaha u kiraystay.
Gaanka guryaha u kiraystay weeye. Markaa ninkani naasuu leeyahay, ninkan ay arag weerar leeyahy, naasuu leeyahy, waa la qabaa, wuu furay baan leeyahay imika dee waa ustari buu joogay. Markaa ninka madaxtooyada haysta, muxuaha, taliyaha ciidanka madaxtooyada, Corneyl Futaxiir baa layaa, waa walaalo. Corneyl Futaxiir baa layaa, waa walaalo. Ninkan tanala madow buu ordi jiray, kamarduu iska qariya, markaasuu halkaa ustari ka soo geli jiray. Kiibaa inanta saa u galay oo ciidan u kaxaystay. Ka war waayo dee eeg dhaqankiisa, eeg, iska daacay, iska daa xidhniin, waa caadh iyagaa qaba, Sacad Musaa qaba. Bal ka warrama, xishood waa dhammaaday, dadnimo waa dhammaatay, damiir waa dhammaaday. Somalilandta laguu sheegayaa waa ninkaa Naasaale meeshuu xukumayo, ninkaa Naasaale meesha uu xukumayo, tanalada madow ordaa, waa nin, waa meesha. Ogaade, wax laan la yidhaahdaa oo aa ku seexataan nin tanala madow ordo kamardaa iska qariya, waa kaa dad ku xidhxidhaya oo la qabo oo naasale. Somalilandta laguu sheegaya daba wataa, Somalilandta laguu sheegaya wataas. Marka waxaan leeyahay, war ina kala gura innaga Dhulbahanta socoyi, war ratigu teg, ratigu anna igu tumay, anna war Dhulbahanta socoyi, war yaynaan inagu isgeline, ina kala gura oo annagu waxaanu samaysanay xabuusha laan. Ogaada, yaynaan isku khaldamin, ha laysu yimaado, reer walbaba wax isugu kaalay. Meeshan ina Cumar Geelle iyo Koran Dhakle iyo mujrimkaahim walaaqayaan in laynoo adeegsanayo. Midda kale, waxaanu ina Cumar Geelle kala garanayn magaaladan Hargeysa iyo Boorama lagu yidhaahdo iyo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer baanu kala garanayn. Meel allaale meel Jabuuti naga xigto wallahi ma naqaan, manaanaan arag. Miyaa nala qasbaya markaa? Dad Soomaaliyeed Canfartaanu siinaynaa bays culus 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 oo ay ina Cumar Geelle ka weeraraan, bays culus. Canfarta waxaan leeyahay, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer waxay idiin haystaa bays, hubkiina la kaalaya, ka weerara halkaa, xeebtuna waysgashaa, aakhira u dira. Ninkaa Siningaalka iyo Central Africa iyo ku abuuraya dalkiinii ee Ciisena baabiyey. Yaa loo sheekaynaya horta? Yaa loo sheekaynaya? Yaa laysu wadwadaa? Yaa wanankii mid baa maqan, mid kale ay wadwadataa la walwaal. Ina Cumar Geelle oo shan wasiir la socotaa laga wacay xabaash, yaa laga wacay xabaash. Intaa xanuun buu dhaktarra ula cararaya, dulmina waa ka talinaya. Bal ka warrama, miyaanay ahayn cajabe cajiibe? Marka waxaan idin leeyahay oo saakay soo geliyey, Isaaqow, kala tashada, kala tashada. Ninkan ina Bixi waxa ku shaqaysanaya korankaa, Koran Dhakle waxa ku shaqaysanaya ina Cumar Geelle. Ninkani waa shaqaale Jabuutiya, lacagtii uu inaga xaday yuu dhigtay, gacantay ku hayaan, waxay doonta waxaa soo samey bay leeyihin. Choice male ninkani. Waa meeshaa dee ninkaa tanalada madow ordee naasaale ka talinayo. Qaran baa jira markaa. Taasina waa taa. Midda kale, berito oo Sabti ah oo bishu 4 tahay waa maalintii Samaroon baroordiiqda ay ka dhigayaan dhulkii dadkooda lagu laayay. Annagu shaqo kumaan laan lahayn, daanu reer barinahay, shaqo Ilaahay kumaanaan lahayn. Dhulbaantana maanaan weerarin, Warsangelina maanaan weerarin, cidka Samaroonna maanaan weerarin, Gabooyena maanaan weerarin. Wixii weeraray reer waliba waa garanaya. Marka waxaan leeyahay, baroordiiqdii baa iyadana halkaa ka dhacaysa. Kuwiina inta bilaysa hadhay bay ku dirayaan, halkaana fidmaa ka qarxi doonta. Bal hadda eega, ma fidmaa imka dhacday? Dadkaasi baroordiiqdooda ha sameeyeen, ha xuseen maalintii la dilay dadkooda la laayay. Imikaba bilays yaan loo geyn oo ninkii Saarjin Duufle ee Samaroon, Saarjin Duufle ayaa 2 milyan qaaday oo u qayb qaybinaya oo wandarkayey. Imikaba fidmadaa faraa kala baxa, yaan fidma ka dhicin meesha. Tii Laascaanood Ee aa ka dhigteen yaa alaankaa uura ah. Dadkaasi baroordiiqdooda ha sameeyeen, wax allaale waxay samaynayaan ma jira. Xabaalahoodii bay tegayaan, way baroordiiqayaan, xaq bay u leeyihiin. Diyaarad baynu saarannay tuuta leh, faraha lagala baxo, faraha lagala baxo. Bal hadda maqhraati Ilaahay ka ahaado, may salaqlayn, may salaqlayn, faraha lagala baxo. Dadkani waa muraadilaac, dadkani waa muraardilaac wey. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay Dhulbahantaa soo hadhay, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, dal iyo debed, waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, wadinkaa wada fadhiya, go'aankaa soo saarataan ku dhaqaaqa. Walaa IGAD, walaa ina Cumar Geelle, walaa Gurguurte, waxaasoo dhami waa laydiin tashaday, waa la idiin tashaday, waa la idiin tashaday. Ina Cumar Geelle waxa u shaqeeya Gurguurta oo qaadwala ah. Ninkanaa madaxweyne Soomaaliyeynaysaa Xasan Sheekh, wallaahi baanan madaxweynena u aqoonsanaanayn, awowgiina u aqoonsanaanayn, ayeeyadiina u aqoonsanaanayn. Waa qaadwale weyn. Maalintii uu qabsaday baa nin dhacaya ayuu qaad laga madnoocay oo Kenyaba halkaa aynu qabanay yuu soo saxeexay, ayuu soo saxeexay. Ninka noocaasa waxaa ku shaqaysanaya ina Cumar Geelle. Qarankii dhammaayee Soomaaliyeed ee sheegaysee, ninkii 4.5 inoo sameeyey, 4.5 ninkii inoo sameeyey yaa ku shaqaysanaya. Waa mari dagaal laha dago, laba jeer dagaana istagay soo maaha, laba jeer dagana weyna daga, tii saddexaad buu la wareegaya. Uu doonaya waqooyi inuu ka sameeyo 2.5. Eeg, xaggan 4.5 buu ka sameey soo maaha, innagana 2.5 buu inagu samaynaya. Ogaade, waxaanu la darbaaqinaya yaa sac Jabuuti. Waxa uu wadaa waa sun weeye. Markaa Dhulbaante waxaan leeyahay, idinka isu haya dowlad, calan idinka isu haya, magaca idinka isu haya, dadnimana idinka isu haya. Meel walba waa iskaga filantiin, meel walba waa iskaga filantiin. Markaa IGAD iyo handikaabyo meelahan maraya iyo shaqadiina maaha adeer, shaqadiina maaha. Ninkan korankaana waxaa ku shaqaysanaya ina Cumar Geelle, waa lagu shaqaysanaya inaad waa shaqaale. Lacagtii uu inaga xaday oo dhan ayuu la shuraako kula galo, way dafireen, dafiraad caadiyadii, dafiraad way dafireen. Marka waa ku shaqaysanayaan, sidan yeel, sidan yeel, sidan yeel, saa soo dheh, Dhulbaante weerar waa caynkan, madaxa isu geli, ina Kaahin kaxayso, waxaad kaxaysataa ina diidan yaa mid kasta oo Ilaahay nacay bay ayuu soo kaxaystay oo qortay. Marka waxaan idin leeyahay, ka tashada waxaan waa laydiin tashadee, tashada, waa laydiin tashaday. Waa ninka ina Kaahin dee, bal in wax u dhiman yihiin oo aanu qajilayn wixii uu yidhi kii baasto kii foornada baasto forno, wuxuu yidhi ciidamada qarankaa soo dhaweeyey, garaadada annaga u yeedhnay, xaggay ku maqnaayeen, siday ahaayeen, markay soo mareen qaarra si wanaagsan bay u mareen, qaarra rasaas bay nala dhaceen. Oo hadday ciidamo qaran ahaayeen adigu dirtay, ma nimankaad xukumaysay yaa rasaas kula dhacaya? Bal beenaweeskaa eege munaafaqa. Marka saxgee lagu socdaa? Soo maaha xero Dhulbaante. Markaasuu garaadadoodii aflagaden isagoo dul fadhiya oo kaarayaalla dul fadhiya oo u shaqaynaya cadow iyo nacab. Qararo iyo gowla leelana siday isu eegayaan oo adiga arkay, qurac dhalaan iyo cooda lelana siday isu eegayaan, qululug iyo buuhoodlana siday isu eegayaan. Garaad soofuhu eedeynay halkaasuu ka soo jeedaa, ina mujrimkaahina halkaasuu ka soo jeedaa. Ma ninkaasaa qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin dan Habar Jeclahay, dan Dhulbaantaa ka talinaya ee caaqilkoodii guud, caaqilkii Nuux ku yidhi waa ka qaaday xilkii, ee inankii walaalkii dhalay intuu cadow u dhiibay toojar gareeyeen, 4 bilood la garaacayay, hantidiisii iyo wixiisi laga qaaday goostay. Ka warrama dee. Marka wax allaale wax inoo yaallaa ma jiraan.
Nimankii kale Isaaqna danahooday ka aamuseen, arrintan Dhulbahanteba ka aamusa. Marka waxaan leeyahay salaadiinta reer walba aayihiina ka tashada. Beesha Arabna si sharaf iyo karaamo leh baa yeeshay inan dee Dhulbahante iyo Arab way isku dhiig, way is hortaag, way taageereen arrinka Dhulbahante. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa beesha Arab. Waa ubadkiinni wey waxaa loo tashanaya, idinkuna Hargeysa ka rida. Waa ubadkiinni, Hargeysa ka rida. Uuro Arab baan la hadlaya, waa dhiig Arab weeyaan, dhiigan Dhulbahante loo tashanaya. Ka rida Hargeysa, yaan la wada joogin. Ninkii ku ladnaa ha luuf luuf, ninka tanalada marana ii qabta oo igu suba ninkaa, ha iga sii daynina ninkaa, igu sima ninka ina baabi'iyey ee wixii nala soo gala ee Jaac Muse Jaamiciyo qurunka gacanta igu dhiga. Halkaasay maraysaa Arab oo baashi. Waa dhiiggaagii, waa dhiiggii Arab, waa Arab weeye Dhulbaanta, waa daa damiirleedin weeye. Qush hadday kaga siiyaan idinkuna madaxtooyada qush. Saasay ku soconaysaa baashu, sidaasay ku soconaysaa. Aad baan kuu salaamay Saami Yuusuf, aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamaad Araba u leedahay mar haddaad garatay waxaa lagu socdo inuu yahay dhiiggaagii laysku dilayaa. Waxaa laysku dilayaa waa degeladeenna buu ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay bal beel walayna tasho, ilaa ninkan waa nin lagu shaqaysanayo koronko. Waxa laale wuxuu inaga xaday Jabuuti baa qaadatay oo gacanta kaga haysta, oo ninkaa sac Jabuuti baa haysta oo inagu soo diraya marba, isaga madax maran oo isla dhacayo labadii xumaaye lugeeda koronkaa saa isugu garaacaya. Bal waxaad doorateene, bal waxaad dadka dhigateene, meel Ilaahay rogayay miyaan ahayn oo Ilaahay rafacayay ya? Markaasuu soo tagaya masule argagixisaa ku nool. Argagixisa adig iyo aabbahaaba argagixisa iyo kii dabeeraha rari jiray. War maxaa beenta loo gabanaya? War maxaa runta loogu soo bixilaya? Argagixiso idinkaa ah ninkaa naasaa tayuubane ee inanta caarkaa aaraariyu reerkoodaa u diray ee habeenkii kuwaasa argagixisa. Haddaba maxaa loo gabanaya, loo baqaya? Warya, qoomaluud baa argagixisa, naasa tayuuba garaacaya, kuwaasaa argagixisa. Yaa lala hadlaya marka? Yaa loo sheegaya? Xaggee lagu socdaa? Bal waxaad doonaysaa inaad ku sheekaysaane markay idiin socon weyday caynkan iyo caynkan. Waxaa dhacay anigoo maalin ka soo baxaya Burco, yaa baskan xune bariya galbeed layaa iga tegey. Markaa gaalka dee ummaddana waa isku xidhnay, Gaalkacayo, Garoowe, kuwa ka soo baxaa soo mara laamigaa dheer. Dabadeeto niman Habar Jeclaa bay baadhay, waan weliba Axmed Faarax waan isku reernay oo reerka leeyahay Bukar Axmed bay u badan yihin. Waa kaalinta Shiina Kaare. Ninkii askariga ah ee joogay ee dirayska xidhnaa ayaa markaan fahmay dee intuu qorigu qabtay buu yidhi argagixisaata wa dhaqan ay yaqaaniin dee markaad ka gar hesho inay wax kugu sheegaan, dadkay ku baadhaan. Ma garanaysaa? Hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Waa maalintaan bilaabay aaladda haddaba aan arkay inaan waxba hadhin, darays laysu gashanayo aakhiro alambaha ka raariday ubaale gaadhsii. Waa maalintan aaladda qabsaday haddaba aan arkay inaan waxba ii noolayn, waxlaale wax ii noolay aanay jirin oo dadkan masaakiintii la baabiiyey. Ma garanaysaa? Anigaygana igu dhacday, anigaygan maxaan eeg qofku waxaanu u soo joogin markuu ka sheekeeyo dee waa riyo. Waa anigaygana u soo joogay baan kuuri oo reerkayagu igu sameeyey si muraadkay doonayaan uu qunsamo. Waabse dee beldhan oo Dhulbaantaa. Waarya waarya koran dhaqle, haddii ina Cumar Geelle ku dafiray hanagu wareegin adeer. Annaga ina Cumar Geelle nama xukumadee, adiguna nama xukuntee. Kasbaayir meesha fadhiyaata maamul baanu ka samaysanaynaa, waxaanu nahay xabuusha laan. Yaa la isqasbi nimayow, gurigaygana dagaal ka dhici maayo. Maxaanu isku dilaa?
Waayo haddaad damiir leedahay dee qofka sidaada u doono, laakiinse waa dabadan kaa soo kaxaynaya. Awrtaa la yahay hirgo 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 marka la isku dirayo, hirgo hirgo hirgo, midba midka kale uftada ka geliya, misay socunaan. Annaga ma aha nin hirgo aad tiraahdo, dee adigii baa koran dhaqlaay sida aniga hirgo ii tiraahda. Ma garanaysaa sidaad aniga hirgo ii tiraahda oo aad gurigayga hirgo igu tiraahda? Hirgo cid odhanaysaa wallaahi kuma jirto. Meeshan waa lagaa qaadayaa, reer waliba maamul buu samaysanayaa. Dadka aad waxaa ku samaysana ka hadhi maaya. Raggaad caarkoodaa u daadanaysa wallahi baana hadhay. Kuwaad hablahooda garaacaysa ka hadhi. Raggaad xiniya ka saartay wallahi ka hadhi maaya. Kuwaad carruurtooda shuutarka ku samaysa ka hadhi maaya. Kuwa inankaagu qaatay wallahi baanay ka hadhay. Runti baan kuu sheegaya. Haddaa dhulba haddaad ku wareegaysaa, Hargeysa Hargeysay ka dhacaysaa iyo meesha layaa Berbere. Kuwii degaanka iyaga gubay yaanu wallahi gelaynaa annagu. Waad ogaan doontaana sida ugu dhaqsaa badan leh. Yaan been laysu sheegin, yaan laysjaahabaabin. Shahaada waanu aragnaa, halka qoraxda ka soo dhacdana waanu naqaanaa, halkay u dhacdana waanu naqaanaa, halkay ka soo baxdana waanu naqaanaa. Bari iyo galbeed baanu kala garan weyn. Xaggaad doonaysa inaad noo shaahabaabiso? Bari isa bari, galbeed isa galbeed. Been iyo balaayaa la iskula wareegaya. Aaladdan iskamaanaan soo gelin de, aaladdan iskamaan soo gelin. Waxaanu ku soo gallaa waa xaqiiqa. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii mucaaradkaayoo aamusay, nimankii mucaaradka ahaa diiwaangelintii dhammaata waxay la aamusan yihin baan la yaabana. Dagaalkaa aan weli dhicin kamay hadal, kamay hadlan, maamul kumay dhawaaqin. Ila ninkan waa expire meesha fadhiyaa. Inta isdiiwaangelisay ee mucaaradkaa may kaxaysan. Xaggee lagu socdaa? Ila sharci ma jire, ina baabi'iye. Maxabaddaa sugaysaan mucaarado, maxabadda dhacays dhici doonta ayaa sugaysaan oo inagu aynu isgallo. Ila waan ogahay oo Berbere waa dul taagano, waa uure, Hargeysana waa uura, waynu aragnaa. Mataasaynu sii daynaa? Bal ka warramate, xaggee lagu socdaa? Waa maxay aamusnaantani? Ninkani waa handhikaaba, waa waalan yahay. Wax allaale wixii kaana kharaaba jiray, wax allaale wixii Birlibaax ka tegay Siyaad Barre tuurtay kusoo gurteen. Dhulbaanta isleeyihin noollo tusa. Hadda xabad qashan ku jiraa ma jiro. Gaasta la isticmaalayo waa canshuurtii dadkaa wax loogu qaban lahaa ee birlibaaxyada loo soo urursanayo iyo jiingadaha kharaabka. Qaar Ruushka Raashiyaanka ka cararay, qaar Maraykan baa ka cararay, ya qaar Egypt baa keentay oo ka carartay, qaar maba istaarmayo, kaar xambaarkaas iska saaran yihin. Waxaan lagu isticmaalaya kharasha maxaa dadka wax loogu qaban laayay? Ila waynu ogno xabadi qush odhan mayse waydi sideen. Marka waxaan leeyahay niman yow, waa baltashada oo mucaaradkow aamusnaantani anigu maan garan waxaad la aaminsantihiin ama maamul ku dhawaaqda isbaahaysi la yidhaahdo oo ninkan meesha ka qabta dee ilmaad rayaan ama raaca. Annagu ma garanayna waxaan ka dhexeeya de. Diiwaangelintii dhammaatay, doorasho laguma dhawaaqin. Salebaan Yuhuud ayaa u yeedhay Maxamuud Guuleed, Xirsi noogu yeedha buu yidhi, Faysal Cali Waraabe noogu yeedha, Ciro noogu yeedha, waxbaynu ka wada hadlayna. Khiyaamooyin uu wadaa la socotaa, khiyaamooyin uu wado yaa la socotaa. Mana yeelayna anagu, shacabkani shacab yeelaya maaha, waa hirig. Ninkaasoo meesha ka taga iyo dagaal dhacawn weeye, si kale male. Ninkaasoo meesha ka taga oo laga kaxeeyo, meesha laga qaad oo Ilaahay calaama ka ifi oo ifka ku googo'e mooyaane waa dagaal waxani. Ogaada, ogaada, nimanka Dhulbaantina way caawin laayihin. War weyn waa aragtaan halkay ku shirayaan munaafiqiintii uu soo galay macal kuwiinni dee horgalayaasha ay ku jiraan. Waa 17 midh oo hoobiyaa ku dhufta, 17 midh oo hoobiyaa, ina Kaahin, ina Sulub, ina Qambi, ina Cali Koore. Waxaa hala waaye fargeeta ku ururiya maydkooda oo meel yar de ila hilibkooda dham intaasunbuu noqonayaa, meel yar ku wada rida.
Iyagii aabahood, ma garanaysaa? Markaa walaalayaal, saaka intaasay soo gelisay inaan idin qeexo ninka layaayna Cumar Geelle, ninka layaayna Cumar Geelle. Horta inaan idin qeexan doonaya maanta, idin baro ina Cumar Geelle waa kuma. Ina Cumar Geelle waa kuma? Ina Cumar Geelle waa kii Jabuuti haystay, waa kow. Ina Cumar Geelle waa ninkii 4.5 intuu yihi gobol Soomaaliyeed baan dhigaya ku kala baabiiyey, waa laba. Ina Cumar Geelle waa ninka dagaalka Soomaaliya kula jira, waa saddex. Ina Cumar Geelle waa ninkii hooyadii iyo aabihii madaxa isu geliyey, Samaroon iyo Ciise, ee colaadda ilaa iyo Duraaya saa ay madaxa iskula jiraan. Ina Cumar Geelle waa ninkaa Korandhakle adeegsanaya ee la hargey waqooyi, adigaa ii haya, adaa ii badha saaba, adaa baabi'inaya, adaan waxaa doonaya waqooyi, adaan ka doonaya. Koonfur waa ninkaale gurguurtow, gurguurtow, adaa koonfurii fadhiya, waa ninkaa wey, waa ninkaa wey, waa ninkaa ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle waa cadowga koowaad ee lambar one ummadda Soomaaliyeed. Nin kastaaba naftiisa ha arfo, nin kastooba waxa doonta ku sheeg. Waayo markaad kabaha tolanayso, kabaha markaad nin kaba ka tolanayso, kabihiisaa la eegaa. Markaad ina Cumar Geelle doonaysa inaad ogato isaga reerkiisa siduu ku yahay, cid kaleba ha u tegi. Ciise baaba lafa Ciisaa laga qaado, dhiigoodii iyo hilbahoodii iyo dheecaankoodii meel walba waa yaalla. Wallahi baanu maalin ka hadal, maanuu naf ii haya, ma Samaroon buu naf u haya? Meesha lagu yidhaahdo dee Jabuuti iyo Somaliland waa kuwa xuduudda leh, Ciise iyo Samaroon baa dega. Riig maalin ugama qotobin. Marka ma riig buu Laascaanood ka qotobinaya mise dab buu ku shidaya? Waa su-aal jawaab leh. Cabdiraxmaan Muuse, ninka Soomaaliya ugu xun ee cadowga Soomaaliya, Maraykanna maaha, Raashiyana maaha, Carabna maaha, waa ina Cumar Geelle. Waa sac Jabuuti wey, waana daliilku saas ugu soconaya, waana daliilkiina waa anigaa idin sheegay. Ninka cadowga Soomaali number one waa ina Cumar Geelle wey. Nin kastooba naftaada hafa, nin kastooba naftaada hafa oo qof kale ku tilmaam. Cajelo duuban baa laynoo soo dhigay, uu leeyahay oogtaasi waa Soomaali siday isugu mashquul noqon lahayd ilaa Jigjigaa ku jirta ilaa Kenya, Soomaalida dhulkay jirto o dhan ayaa ayuu leeyahay oog baan ka shidayaa intay inagu mashquuli lahaayeen, iyagu waa isku mashquuleen. Ka warrama, miyana cajabay cajiibay ahayn? Cajabay cajiibay miyaan ahayn? Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, waxa meesha ka socda waynu aragnaa, waxba inagama qarsoona, cid ay ka qarsoon tahay ma jiro. Been iyo qabyaaladda iyo qurunkan kale idinku la wareegaysan idinka idin taalla. Xaqiiqadu se waa xaqiiqa, wax laga gaban kara. Qabyaaladu waan samayn karaya, laakiinse xaqiiqada waxaynu ka gaban karna maaha. Ina Biixi Koran Dhakle ina Cumar Geelle buu shaqeeyaa. Waxa ina Cumar Geelle doonayo ayaa la doonaya Burco iyo Hargeysa iyo Berbera in laga qabto. Wallahi baanay dhacayn, wallaahi inaanay dhacayn. Baaba baanu ka xijisanin inta Koran Dhakle igu xukumi lahaa ina Cumar Geelle wuxuu doonayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, anoo nafta waayey ayaan doortay, anoo nafta waayey ayaan wallahi doortay. Ma ihi anigu aw kiraale, degaan aanu leenahayna nalagu diri maayo, degaan aanu leenahay nalagu diri maayo. Ogaada, hala ogaado. Markaa waxaan idin leeyahay saaka waan idiin qeexay, waxaa socdaan idiin qeexay, waxa la wadaan idiin qeexay. 2.5 ayaa la doonaya in waqooyi laga sameeyo. Xamarra wuu fadhiyo Gurguurta, Hargeysana wuu fadhiyo Korandhakle. Midda kale aan idiin sheegaya waa sheeko iriirsi iyo ninka ina Cumar Geelle iyo Farmaajo isqaniinay. Waxaas oo colaada wuxuu u samaynayaa quruun dhan oo Daarood la yaabo doonaya inuu la dagaalamo. Ninka candhada weyn ee ay wataan Senegal, ummad Soomaaliyeed buu doonaya in madax isu geliyo. Bal Senegal baa ku wata iyo Central Africa, Markaasaad doonaysaa Soomaali inaad isku dirto ina Cumar Geelle. Malahay horri baad ku hadal badatay hamaaninta maysaleesheen buur. Ballan waxaan kugu qaaday waxaa carabka Soomaaliyeed ku hadlay inaan ku baro. Ballantaasa inoo ah iyo waxaad ku shaqaysato. Jabuuti haddaanay kaaga dhex qarxin, anigay qabso, aanaan Canfarta hubayn. Ya marba ka sooci halka ugu dambaysa Jabuuti. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaa saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.